Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa koorseyn inoogu baxay luqadda Ingiliishka ah. Caawa waxa uu ku saabsan yahay "Set up your English power". Set up your English power. Set up, habey, habayso, your English power, awooddaada luqadda Ingiliishka ah habayso. Samee means waa habeen. Set up, habayso, your English power, awooddaada hadalka ah, awooddaada Englishka habayso, dhiso. Number one, as a reality, the news of Somalia was soon placed in abroad, and we hear this bitter occasion from the radios and watching TV. As a reality, sida xaqiiqadu tahay, the news, wararka, of Somalia, oo dalka Soomaaliya, was soon placed, si dhaqso ah, placed ay wuxuu ugu faafay, the news, wararka, of Somalia, ee dalka Soomaaliya, was soon placed, si dhaqso ayuu ugu faafay, in abroad, dibadda, and we hear, waxaan maqalnaa, this, tanaan ka maqalnaa, bitter occasion, dhacdooyinka qaraarka ah, from, oo ka imaanaya, ama the radios, raadiyaasha, idaacadaha, and watching, iyo fiirsiga la daawado, TVs, telefishinada ama TV. In fact waa number two. In fact, xaqiiqada, in fact that, xaqiiqadii taasi, I am able, in fact that, xaqiiqadii taasi, I am able, waan awoodaa, I am, anigu yiri, able, waan awoodaa, even, xataa, I have, waxaan leeyahay, a capacity, awood, I have, waxaan leeyahay, a capacity, awood, to respond, aan ugu jawaabo, aan ugu jawaabayo, whatever, wax walba, comes from, oo ka timaada, your mouth, afkaada, but, laakiin, your question, su-aalahaada, must be, ha noqdaano, sensible, wax dhadhan leh. But, laakiin, your question, su-aalahaada, but, laakiin, your question, su-aalahaada, must be, ha noqdaano, sensible, wax dhadhan leh. That is that, taas waa taas. Live not to eat, but eat to live. Number saddex, live not, ha u noolaanin, to eat, inaad wax lee cunto. Live not, ha u noolaan, to eat, inaad wax cunto, but, laakiin, eat, u cun, to live, inaad ku noolaato u cun. Waa murti, waa idiom, waa xikmad. Live not to eat, but eat to live. Live not, ha u noolaanin, to eat, wax cunid, cunooli ha u noolaanin, but, laakiin, eat, u cun, to live, inaad ku noolaato. Number four, it is a questionable query. It is, waxay tahay, a questionable query, waa su-aal aad iyo aad u yaab leh ama su-aal laisweydiiye. Waxay tahay su-aal in laisweydiiye ah. Waxa ah su-aal in laisweydiiyo. It is a questionable query, waxa ah su-aal in laisweydiiye ah. Which one, midkeebaa, is dangerous, halis ah ama khatar ah, love, jacaylka, and sickness, iyo qandhada ama jirada, xanuunka la xanuunsado iyo jacaylka, keebaa aad u daran? Which one, keebaa, is dangerous, aad u khatar ah, love, jacaylka, and sickness, iyo qandhada ama jirada? Knowledge is the key of the life. It gives a powerful that you can classify what is good and what is bad. Number C, number five waaye. Knowledge, cilmiga, is the key, waa furaha, of the life, ee nolosha. Knowledge, cilmiga ama aqoonta, is the key, waa furaha, of the life, ee nolosha. It gives, wuxuuna siiyaa ama wuxuu ku siiyaa, a powerful, awood buuxda, that you can classify, aad ku kala saasaari karto, what is good, wixii wanaagsan, wixii kheyr ah, and what is bad, iyo wixii xun ama baadil ah. Knowledge, aqoonta, is the key, waa furaha, of the life, ee nolosha. It gives, waxay ku siisaa, aqoonta waxay ku siinaya, a powerful, awood buuxda, that you can classify, aad ku kala dhigi karto, aad ku kala saasaari karto, what is good, wixii fiican, wixii kheyr ah, and what is bad, iyo wixii xun. What is more, intaa waxaa sii dheer, what is more, intaa waxaa sii dheer, knowledge, cilmiga, will be with you, wuu ku helinayaa, till you die, ilaa aad ka dhimato. While, intii, other things, shayaalaha kale, like money, sida lacagtoo kale, may end up, u dhammaan karaan, soon, degdeg ayay u zulayaan lacagta, degdeg u dhammaanaya. Laakiin cilmiga maskaxda ku jiraa, Ilaah maskaxdaada ku beeray, makaa bixi karo.
What is more, intaa waxaa sii dheer, knowledge, cilmiga ama aqoonta, will be with you, way ku helinaysaa, till you die, inta aad ka dhimato. While intii other things, sheeyaalaha kale, like sida money, lacagta, may end up, waxay u dhammaan karaan, waxay u zuulayaan, soon, si dhaqsa u zuulayaan. May end up soon, degdeg ay lacagta u zuulayaan. Lacagta waa aragtay, waa kaa zuulay, laakiin aqoonta cilmigaada maskaxda ku jira wax dhammaanay maaha. Number six. Number six, why do the most, maxay tahay sida badan badankooda, of young boys, wiilasha dhalinyarta ah, and girls, gabdhaha dhalinyarada ah, are so eager, ay ugu kulul yihiin, to watch, inay daawadaan, Indian films, filimada Indiyaalka ah? Why do the most, maxay tahay badankooda, of young boys, wiilasha dhalinyarada, and girls, gabdhaha dhalinyarada ah, are so eager, ay ugu kulul yihiin, to watch, inay fiirsadaan ama daawadaan, Indian films, filimada Indiyaalka ah? Number seven, what is done cannot be undone. What is done, wixii la qabanayaa, cannot be, ma noqon karaan, undone, waxaan la suubi karaynin, waxaan la qabanin ma noqon karaan, ilaan waa la suubiyaaba, adaaba samey karo. What is done, wixii la qabtaa, cannot be, ma noqon karaan, undone, waxaan la qaban karin. What is done, wixii la sameeyaa, cannot be undone, ma noqon karaan waxaan la samey karin. Waa number 8. Fruits in your hands never be casted, for those up on the tree. Fruits, miro, in your hands, gacmahaada ku jira, never be, marnaba, casted, looma qubo, looma daadiyo, looma daadsho, for those up, kuwa saaran, on the tree, geed korkiisa looma daadiyo. Gacantaadii ku jiraan, ha iska daadinin. Wax mira saaran ha raaraadinin. Fruits, miro, in your hands, gacmahaada ku jira, never be casted, marna looma qubo, for those up, kuwa saaran, on the tree, geed korkiisa. Number 9, make use of your golden chance while you are young. Make use, ka faa'iideyso, warhoy, ka faa'iideyso, of your golden chance, fursadaha dahabiga ah ka faa'iideyso, while, intii, you are, aad tahay, young, dhalinyar intaad tahay oo aadan shayb noqonin oo aadan duqoobin, ka faa'iideyso fursadaha dahabiga ah. Waa laga faa'iideystaa fursadaha. Make use, ka faa'iideyso, of your golden chance, fursadaha dahabiga ah, while, intii, you are, aad tahay, young, dhalinyaro. Number 10, kiss can't kill you. Kiss, shumiska, can't kill you, kuma dili karaayo, but laakiin it shows, wuxuu ku tusinayaa, the way, habka ama wadada, of the love, ee jacaylka. Kiss can't kill you, shumiska maku dili karo. Can't kill you, maku dilaayo, but laakiin it shows, wuxuu ku tusinayaa, the way, habka ama wadada, of the love, ee jacaylka. Kiss, shumiska, can't kill you, maku dili karo, but laakiin it shows you, it asaga, shows you, wuxuu ku tusinayaa, the way, habka ama wadada, of the love, ee jacaylka. Number 11, what a slut woman you are. What a, alla maxaa tahay, slut woman, naag areeba ah, you are, alla maxaa tahay naag areeba ah. Soo ahaatee, nice to meet you all, kula wanaagsan dhammaantiin. Halkaasaan ugu baxay. Saxaabta waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka noo saaraan, dadka ku cusub ayna noo share gareeyaan si uu gaaro meel walba. Xaqa waxaan kugu leeyahay like-tana ii saar, waa xaqa keliya, dhaxal keliya aan kugu leeyahay waa. Insha Allah Ilaah nii fududeeyo waxbarasho dhammaantii, Allah noo fududeeyo. Dadaal, comments, wixii comments ahna noo soo dir commentigana boggeen. Sidoo kale bogga aan ku leenahay follow noo saara. WhatsApp aan ku leenahay follow noo soo saara, iyo TikTok sidoo kale follow noo soo saara isana, iyo boggeena aan ku leenahay TikToka follow noo soo saara. Wixii ku dhibana commentiga noogu soo qor, insha Allah si dhaqsa lagaga soo jawaaba insha Allahu tacaala. Sidaa iyo habeen wanaagsan, wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay, iyo kulan dambe xiiso leh. Mahadsanid dhammaantiin. Thank you all.